Culummadayada in la karbaasho oo la aflagaadeeyo oo mimbarada sidii dadkii kale laga soo qaato, annagaana raalli ka noqon. Diinta duubta, ilmaadeerayaalo. Waayahay, Sheekh Abudalxa, Abudalxa ayaa waxaan ku leeyahay, insha Allah biidni illahi tacaala, horta kheyr Allaha ku siiyo. Dacwadaadii wayna soo gaadhay, waanadaadiina wayna soo gaadhay. Inaan idin dulminay culimo ahaan, haddaad shiikhyo tihiin, magacii sheikh inaan dulminayna waa isognahay, oo anigaana sugaantayda horta og, gaar ahaan marka aniga layga hadlo. Waa aniga sidaa u qoslaya caawa dhanoo iskaba qoslaya. Sifadiinina maaha, yacni wixii laydinku yaqaanayna maaha. Haddii baraha bulshada magaceeni aanu ku gafnayna, naga raali noqda. Dhalinyaronimo iyo fudeyd fara badan ayaana haysta. In Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Ilaahay dhaafo, oo hidaayadii hanuun Ilaahayna siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan Ilaahay subxaana wa tacaala na fitmaynin, nagu duceeya. Sheekha kuu soo hanjabaya ee yidhi isbuuca dambe haddii la gaadho karbaashkaagii baa soo socda, waa kuusoo karbaashayaana, waxaan leenahay annaga culummadeena in la culummadayada in la karbaasho oo la aflagaadeeyo oo mimbarada sidii dadkii kale laga soo qaato, annagaana raalli ka noqonaynin. Yaa ikhwaanii, yaa culumo, haddii codkaygu idin soo gaadho, oy dadkii wax soo gaadhsiin jiray idin soo gaadhsiiyaanay duubtaan oo aad daawataan, Sheekh Abudalxa ahaa oo Cabdiraxmaan Jigjiga ahaa oo culummada waaweyn Sheekh Xuseen ahaa oo Sheekh Xasaan ahaa, Sheekh Umar ahaa, culamaa aso, Sheekh Mustafa ahaa, Sheekh Dirir ahaa, dhammaan culummada oo dhan isku soo wada duub. Culimmadii Soomaaliyeed ee la dhegaysan jiray tafsiiradooda, ee kitaabadooda la dhegaysanayay, ee dadaalkooda iyo diintooda Ilaahay ummaddan ku samata bixiyayow, aaladda TikTok annagana wayna waashay, aaladda TikTok wayna waashay, oo magaciina waa ku ciyaarnay oo annaga hadda iska quslayne. Culamo, bilaahi calaykum, noo duceeya, noo duceeya, noo duceeyaan, idiin ducayno, noo duceeya. Dadkii baanu xukunay, idinkuna xukumin, inteedan xukminin, yacni waanu idinka hor dhacnee. Yaa culuma, noo duceeya in Ilaahay aan na fidmaynin. Waxaasoo dhan keenaya saanu is leenahay ay dadkan isku leeyihiin balfalowga dadka raalligeliya baraha bulshada, yacni qaybtood badankana maslaxad bay ka wadaan, laakiin sifadii laydinku yaqaanay ma samaynine. Allah idin barakeeya, noo duceeya. Kaamirada waa lagu waashaaba la yiri, ku waalanay, dhex orodnay, magaciinii ceebaynay, annagii sharaftayadii ceebaynay, ummadii Ilaahay subxaana wa tacaala dhex gallay. Yaah, marka insha Allah, yaa culumo, yaa culumo, waa Abudalxa yaah iyo Sheekh Mustafa, yaa Sheekh Dirir, kulligii noo duceeya. Baraha bulshaduna way idiin baahan tahay. Waxaad ogaataan dee bal annagu horta edebsan kari weynaye inaad soo gashaan oo aad dadka wacdidaan. Muftiyiin ma nihin, dadkii gaallaa ku xukunnay. Hadday ay noqoto suluugii dacwaddii aad gudanayseen ee ahaa maa baalu qowmin, masaajidada dhexdeedii ayaanu dadka khaasatan fartuun balbalaarey, hebel hebelow, baabajeeyow, hebelow ayaanu uga wacdinay. Naga raali noqda yaa culamo, oo noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala na soo hadeeyo, hanuunka iyo hidaayadda Ilaahay nagu soo dabaalo, ikhlaaskii Ilaahayna siiyo, yaa ikhlaaskii hee Ilaahayna siiyo, noogu soo duceeya insha Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenana Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, hidaayad iyo hanuunna Allahayna siiyo, cafis iyo caafimaadna Allahayna siiyo. Dembigeen iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dembigeen iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dembigeen iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaaf. Ilaahay qowlkeena ha sugo, qowlkeena qowl xaqa Allaha ka sugo, ikhlaas Allahayna siiyo, iimaan dhaba oo Ilaahay wax lagaga raadinayo, lagu raaligelinayo, bini aadam lagu raaligelinaynin Allahayna siiyo. Ikhlaaska baa inaga sii dhimanaya, ikhlaaska Allah inoo nooleeyo, Allah inoo nooleeyo. Qowlkeena qowl sugan Allaha ka yeelo. Kaftankeena faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha dhaafo. Kaftankeena faraha badan Allaha dhaafo. Kaftankeena faraha badan Allaha dhaafo. Kaftankeena faraha badan ee farabatay Allaha dhaafo. Wayna la tagtegaysaayo, waa iska adduunyo, marmar baanu iska taraaraxayna anagoon isgaranayna. Allah inaga dhaafo, Allah naga dhaafo, Allah naga cafiyo.
Waxay ducaadda iyadu ay gaftayna culummadeenna ha u qabanina. Yaa ikhwaani, culummadeenna ha ku aflagaadoonina oo diinta ha ka didina oo diinta ha ka cararina oo culummada magacyaha u bixinina oo diinta ha ku jeesjeesina. Waa lagu gaaloobaa. Waxaan aad leedihin Sheekh Dhillay iyo Sheekh Sharmuud iyo wax jiraa ma jiraan. Ma Sheekh Dhillay ma jiraan, walaali? Subxaana Allah, maydan ogeyn saxaabi ka mid a saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Yaa macshara alquraa", kuwiina qur-aan akhriska badanow, maalinka dagaalkii Badar laga soo laabtay mise Uxud Beder baan filaya, marka wax la cunayana maxaa idinka dagaal baa laga soo laabtay, marka wax la cunayana cir weynidiin, marka la dagaalamayana fulaysanidin, fulaysanidin. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu fatagayara wajhu nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga wejigii nabiga calo dartiisa doorsoomay. Markaasuu Ilaahay qur-aanka soo dejiyo yidhi: "Qul abillah." Intuu yiri waa iska jeesjeesayno, waa iska ciyaarayno, wadadan ku maranay baa Ilaahay yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa iyo nebigiisaad ahaydeen kuwa ku dheeldheelo, ku ciyaaro, ku jeesjeesa? Waad gaalowdeen, cudurdaar hala imaanina baa Ilaah yidhi. Nahayna koley wax badan baa naga khaldan, waanu isgaranaynaa. Wax badan baa naga khaldan, wax badan baan sulukiyaadkii dacwadda iyo wax badan baanu khaladnay. Yacni waxaa u sababa 500,000 aad na siiseen iyo 200,000 iyo wayna la tagtay oo walaalayaal, wayna la yar siibatee. Kullu bna aadami khadaa'uun wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, aw kamaa qaala almustafa calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku way khaldamayaa, waxaana ugu khayr badan ka khaladkiisa ka soo laabta. Khaladkaa waa ka soo laabanay, laakiin culummadeenna ha u qabanina oo dal iyo dibadaba jooga. Aaladda TikToka waxay igala soo xidhiidheen ayaguna aaladda WhatsAppka. Yacni dadka mansabka culummada iyo darajada culummada iyo magaca culummada iyo sheykh say u dhan tahayba, yacni xoogaa dhaawaca u geystayna waa ku jiraa. Waxay ii sheegeen oo kale inay aaladda TikTok ila tagtay, waana runtood weeyaan, nusqaantoodiina waanu haynaa. Marka ducaade waxaan idin leeyahay, culummadu ayagu waa inoo naseexaynaya, waa inoo naseexaynayaan, waxbay inoo sheegayaan, khayr bay inoo sheegayaan, diin bay inoo sheegayaan, danteenna iyo aayaheennay ka talinayaan inaysan aaladan TikTok ayna la tegin. TikTok waad garanaysaan, waa meel qurina weeyaa, waa sida qof musquul ku jiro oo kale, musquul qaala Allahu wa qaala arasuulu kale. Laakiin maqsadkeena ugu weyn waxaa weeye, insha Allah, sida ay musqusha u noqoto kale inaan masaajid uga dhigno, musqusha intaan ka bedelna aan masaajid ka yeelno. Laakiin insha Allah culummada yayna caayin. Culummadii waa ku aflagaadoonay oo culummadii waynu ku gafnay, yaa culummadii waan ku gafnay. Igu fasaxa culummada iyo anaa culummada soo caynaya iyo ii ogolaada culummada inaan aflagaadeeyo iyo inaan iska dhiciyo iyo waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maaha. Yaa ikhwaani, culummadeena inagu haddaynu cayno, culummadeena haddaynu aflagaadayno, culummadeena naseexadayna u naseexaynayaan haddaynu ka xanaaqnana, dee inagaa cirka roob ku og. Awla raba ikhlaaskaa ma ahayn. Yacni ikhlaasku min baabi alikhlaasi waltawaaduc waxaa ka mid a naseexada adiga marka koobaad lagu sheego inaad qaadato. Dadka waad u naseexaynaysaa, anigana layma naseexayn karo, waa kaafi kala dheeri weeyaa. Marka Sheekh Abudalxa, hadday muuqaalkayga ay duubaan oy codkayga ay ku soo gaarsiiyaan, waxaan ku leeyahay culummo haddaad tihiin, yacni adigu maanta waad u hadasho keliga wixii uurka ku jiray waad ka hadashay, walaakiin culummo badan oo iyaguna aan noo xanaaqsan oo quluubta wax noogu hayaa way jiraan oo magacyadoodii aan dhaawacnay. Waxaan idin leenahay, insha Allah biidnillahi tacaala, noo cudurdaara. Laba shay baa isku kaya galoo, dhalinyarana waanu noqonay, aaladii TikTokna wayna la tagtay ama baraha bulshada iyo social mediaha. Naseexada iyo dacwadda iyo waanada sidii la rabayna idinkaydi kagamaanan dayanin. Ilaahi subxaana wa tacaala awalan hana cafiye, bal idinkuna insha Allah biidnillahi tacaala qalbiga noo fasaxoo noo soo duceeya insha Allah biidnillahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala na toosiyo oo Ilaahay na hanuuniyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhabbada saxda Ilaahay nagu soo toosiyo, oo sida culummadu ay yacni diinta u faafiyaan aan anaguna u faafin oo kale noogu soo duceeya. Yacni raadin canna, kuwa Ilaahay ka raalli noqday ee Ilaahay raalli geliya ee diinta Ilaahay ku raalligeliya ee waxay sheegayaan Ilaahay ku raalligeliya ee istusnimada iyo sumcad raadiska iyo ammaan raadisku ay quluubtooda ka bandhaato Oo ikhlaaska iyo tawaaduca iyo isluuldhigga ay quluubtooda ka buuxsanto, kuwa ay noqoto inaanu noqono. Ilaah subxaanahu wa tacaala noogu duceeya.
Indhaha sheekh, adigana sidoo kale soo dhawo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid lamida. Jazaaka Allah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah. Xoogaa adiga laftarkaaga waa nala dardaarmi karaysaa dardaaramaad. Aaladda TikTokuna dadka ku saaqiday baanu ka mid nahay, culimmaduna way ka hadleen.
Sax.
Taqabal Allah insha Allah. Tafadal yaa waqti.
Maasha Allah.
Qur-aanna insha Allah biidni illahi tacaala caawa noo akhri qur-aan, horta noo akhri.
Iminka ma ku bilaaba?
Noo bilow insha Allah, maxaa ka wanaagsan ayadaa Ilaahay waa bacdeen insha Allah markaasaan ka dhiganayna.
Hay. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Maa sha Allah, quluu maa sha Allah, kulligiin maa sha Allah dhaha. Codka iyo caqligaba Allaha kuu barakeeyo.
آمين.
Iyo Xifdigaba.
Dhammaantiin. Aamiin, mahadsanid.
بحكم الله، يعني أغلى نعمة عند الله تبارك وتعالى الإسلام والإيمان، وبعدين نعمة القرآن. إلهي قرآنك وكوكو داقي إسلام إيمانك، هذا عدك الله إلهي وحوك سيي. Marka qur-aanka ku akhrinaysana kasii macaan keligaa marka akhrinayso hadalka caadigaana khayr badan Allaha ku siiyo.
Aamiin, aamiin ustaad, adigana sidoo kale.
Jazaaka Allah khayran jazaaka waxsana Allahu ilayk. Allaha ku xifdiyo insha Allah. Culummada Waad wadan kartaa leefka caawa, adiga iska leh.
Aamiin.
Noo dardaaran xataa insha Allah.
Waa aniga hadalka ma isku fiicnin, dhegeysiga unbaa isku fiicanay, laakiin sida uu Sheekh Abudalxa sheegay weeyaano in ma garanaysaa ducaadu ay aad iyo aad u yani maxaa la dhahaa ay ugu talax tegin oo yani TikTok yani waa meel oo yani fasahaadkiisa oo aad iyo aad buu u badan yahay.
Been ma waa meesha ugu fasahaadka badan, soo ma?
Haa, aad iyo aad meesha ugu fasahaadka badan. Anigoo meeshan ma jecliye, mid aan walaalanahay, Ilaah khayr badan ha siiye, ayaa igu dhiirigeliyey oo ahlu quraan aan isla nahay oo yani waxaan isku baranay Instagram aan isku baranay, halkaasaa qur-aanka ah ayaan ka wada akhri jirnay, oo bacdin isaguna maxaa la jiray TikTok uu markaa isagu aad iyo aad ugu badnaa qur-aan uu soo dhigtay. Haddaa garanaysid, waxaa la dhahaa Maahir.
Maahir Aburayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maahir Aburayaan, Maahir, Sheekh Maahir waan garanayaa.
Ha.
Maahir Ahlulqur'aan weeye, waan aad baan u aqaana.
Wiilka yara codka ma Ha, ee Muqdisho jooga waa isaga.
Aad baan u garanaya.
Isaga weeye, isagaa iga dalbaday inaan TikTok furto.
Aad baan dee macrifo gooniya iskuma lihin, laakiin waan dhegeystay marar, waan dhegeystaa badanaa. Waa nin waa nin khayr alla siiyey.
Ah, sax, maasha Allah. Ha, wiilkaasaa igu dhiirigeliyey.
Ahlu qur'aan Qofku hadduu noqdo oo qofku qur'aan tacalluq la yeesho, horta Ilaahay sharaf buu Ilaahay siinaya. Shay kastaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiime Ilaahay wuxuu ugu yeelaa kitaabka Ilaahay jala wacala. Hadday zaman tahay, hadday habeen tahay, hadday bil tahay, hadday nebi tahay, hadday ummad tahay, hadday shaksi tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo tacalluq iyo xidhiidh la yeesha qur-aanka, Ilaahay kor buu qaadaa. Oo qur-aanku malaa'igta soo dejisay, malaa'igta loo soo dhiibay baa Ilaahay safiira kule kiraamin barara, yacni waa malaa'ig karaamaysan oo baariyaala weeyaan. Yani waa kii Ilahay laha biaydi safara. Waxaa ka horreysay biaydi safara inay safiiro yihiin. Malaga keliya haddana loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, malaa'igta kale isagaa ka khayr batay. Limaada? Xaamil alqur'aan buu ahaa. Nebiyadoo kale Ilaahay u kala fadilay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu noqday? Imaam alambiyaa, nebiyada kii tuujinayay imaamkoodii buu noqday. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankaa lagu soo dejiyey. Bilaha Ilaahay leeyahay waa 12, soo ma aha? 12-ka bilood Ilaahay bisha ugu fadliga badan oo ina siiya waa bisha Ramadaan weeyaan. Bisha Ramadaan Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, fadliga saasay ku yeelatay. Habeenada Ilaahay sameeyey, habeenka Leylatulqadriga ugu khayr badan oo ugu fadli badan, habeenkaasina waa habeenka qur-aanku soo degay weeyaan. Yacni shay kastoo tacalluq la yeesho ummadaha, ummadda Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Ummadda Nebi Maxamed diin waxay cilaaqo la yeelatay qur-aanka. Qof kastoo laga helo diin qur-aanka tacalluq la yeesha, sida Khawlah Maahir oo kale, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culimmadeena ahlu qur-aanka, dadka xataa waa cidinta kuwooda wax wacdiya mar kasta iyagaa ka sarreeya quluubta xagga dadka marka loo eego. Limaada? Kalaamu raxmaan bay wax ku wacdinayaan. Allah barakeeya.
Aamiin.
Marka insha Allah adigu laftarkaaga waad nooga sheekeyn kartaa insha Allah biidni illahi tacaala wixii khayr.
Sheekh, aniga haddaan imika hadlo waa isku dhex yaacaya, marka aamusnaanta ii dhaanta.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Bisinka bisinka may ani codkaas codkana la yaa lama yaabani, waa hadiyad macal min Allahi, laakiin haddana weligay ma maqal codkan oo kale. Waa update weeyaan codkaas. Updateka inaan iska dhegeysanaa doonayna annaga iyo intiina daawanaysaba, oo khayrkan weliba qur-aan iyo wacdi iyo mawcido ku dhegeysano iyo diin iyo dadaalkeedba.
Waaye, okay, dhib male, idinkaa idinku barbaranaya wacdiga. Wacdi waa anuun baa isku wacdiye, laakiin dadka ma wacdiye.
Maasha Allah, xataa qur-aankaa nagu wacdin kartaa, aayadaha qur-aankaa nagu wacdin kartaa. Hadhihin haddii aniga layga soo hadlo hebel magacayga lasoo qaataa, berri baan isagana soo karbaashaya, isbuuca dambaan soo karbaashaya. Magacayga haddii lasoo qaato dad baa i ilaashanaya, muraayad baan ahoo, wallaahi waa Muqdisho joogi maysaa. Magacayga haddii lasoo qaato midi baan calooshaydii ka gelinayaa. Magacayga haddii lasoo qaato nabadqab laguma noolaanayo. Haddaad intaad tidhaahdaa dee dacwadani ayada dhibaatada lasoo mariye, maxaad sugaysay? Maxaad doonaysay? Miyaa layna dhunkanaya? Ya miyaa layna dhunkanaya? Ma waxaa layna dhahayaa hebel walaal macaanow, daaciyow, yaa shaykh, noo ducey miyaa lagu dhahayaa? Mid baa hooyadaa ku gardaroonaya, mid baa adiga kugu gafaya, mid baa ku caynaya, mid baa ku dilaya, mid baa kugu tilmaamaya tuug, wali majnuun, istus baa mid kugu tilmaamaya. Meelaha ugu xune lagaa taabto waxaa ka mid a diinta Ilaahay in lagugu yidhaahdo mushrik baa tahay, Ilaahay ugu shukri yeelay, shirkul asqar, cibaadada Ilaahay baad cid la wadaajinaysa. Lagu yidhahda riyaa baa kugu jira, istusnimaa kugu jirta, oo yaa qalbigooda, qalbigaaga ayaa u jeexay, qalbigaaga ayaa u jeexay. Wallaahu yatawalla asaraa'ir. Yaa ikhwaani, idinkuna culummada ha ku gafina, culummada ha ku gafina. War ducaada idinkuna culummada ha ceebaynina. War Mukhtaarow, naftaydan ka hadlayaa, anigaa ugu daran.
Yaa oolada TikToka luqluq iyo balaayo iyo hadal iyo waxaa ka bilaabay, anigaa ka bilaabay personal attack iyo waxaan loo joogin, laakiin waase lagu kala daran yahay. Khaladkeena aynu qaadano, insha Allah. Fasbiruu sabran jamiila, insha Allah. Iska sabra sabr wanaagsan oo wasbir calaa maa yaquuluuna baa nebiga lagu lahaa, waxay ku dhahayaan ku sabir. Anigana waxaa iga ballan qaada, insha Allah, aan ballan qaadaya wixii maanta ka dambeeya inaan is uruuriyo. Ilaahay baa uruuriya. Isma dhowri karno, Allahayna dhowro. Isma hagaajin karno, Allahayna hagaajiyo. Isma toosin karno, Allahayna toosiyo. Isma toosin karno, Allahayna toosiyo. Isma toosin karno, Allahayna toosiyo. Isma hagaajin karno, Allahayna hagaajiyo. Wallahi inaan is hagaajin karno, Allahayna hagaajiyo. Wallahi inaan is hagaajin karno, Allahayna hagaajiyo. Wallahi baynan isku toosin karno, Allahayna toosiyo. Wallahi baynan isku toosin karno, Allahayna toosiyo. Intaan is toosin karnana waxaan rajaynayaa inaan is toosino oo aan si meel yar beersan, insha Allah biidnillahi tacaala. Qofku ceebtiisa ma asturan karo oo yacni dabeecadiisa ma asturan karo oo dhaqankiisa ma asturan karo ilaa ka Ilaahay asturan maahaane. Allahayna asturo. Yaa ducaaday, Allahayna asturo. Kulligiin Allah idin asturo, dhammaantiin Allah idin asturo, dembigiinana Allah dhaafo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.